Waxaa stuudiyaha igula sugan oo arrimahana falanqeeya Cabdisalaan Guuleed oo arrimaha ammaanka falanqeeya. Cabdisalaan, soo dhawow. Ciidanka ku dagaalamaya markii halkaasi laga fiiriyo kuwa dowladda iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna, dowladda iyo Galmudug hal dhinac ay wada ahaayeen, Ahlu Sunnana dhinac way la jirtay oo dhammaantood Shabaab ay la dagaalayeen. Marka ciidankii halka xaba ahaa maanta inay saas u dagaalamaan, bal Cabdisalaan ka warantaas.
Cismaan, horta waxaa weeyaan waa dhibaato weyn oo runtii wax laga shallaayo ah, waana wax laga xumaado. Ahlu Sunna Waljamaaca madaxdeedu Soomaaliya xoogay uga saartay maamulka Galmudug, sida oged markii Febraayo bishii 2020-kii. Kabacdina waxay soo rogaal celiyeen 3 asbuuc ka hor. Waxay ku yimideen safar ay aan runtii ciiduna qashqashaadin oo ay ku booqanayeen meelaha maaragtay ay siyaaranayeen. Isla markiibana waxay aruuriyeen ciidamo, waxay ku dhawaaqeen inay dagaal la gelayaan Al-Shabaab. Boholaa dagaal ka dhacay ayay dowladda ku dhex maray. Guriceelay yimideen oon dax dagaal ka dhicin oo si fiican loogu soo dhaweeyey. Isla markiina waxay dardar gelinayeen inay weerar ku qaadi doonaan Al-Shabaab, laakiin maamulka Galmudug oo khatar weyn ka dareemaya soo noqoshada wadaadada iyo sida ay xowliga ay ku socdaan ayaa abaabul ciidan galay, dowladda Soomaaliya ka dalbaday gacan. Taasina waxay keentay in magaalada Guriceel maanta lagu dagaalamayo, dadkii joogo dhanna bannaanka u baxeen.
Waa tahay Cabdisalaan, dagaalkan ma jirta si un looga fogaan kara inaan saan loo dagaalamin?
Runtii de waxaan horta xal lahayn uma jiraan. Odayaasha deegaanku aaday isugu dayeen inay la hadlaan maamulka Galmudug iyo Soomaali, maamulka dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Maamulka Galmudug wuxuu ku adkaystay niman hubaysan maxay gobolka ilama joogi karaan oon ka ahayn Al-Shabaab. Al-Shabaabna dagaal kula jira, cid kalene ma ahan inay gobolkan ka dagaalanto. Ahlu Sunnana waxay ku andacoodeen annaga gobolka xoogba kuma soo gulin, dadkaana soo dhaweeyey, waana qaladoo dee xoogay ku yimideen, ayagoo hubaysanay yimideen. Dadka odayaasha iyo deegaanka waxay isku dayeen inay Ahlu Sunna kala hadlaan madaxdeeda inaan lagu dagaalamin magaalada Gurceel oo ah magaalooyinka ugu dadka badan gobolka Galmudug, wayna ka diideen. Sidaasna waxay keentay inay magaalada dhexdeeda ka qotaan dhufweysyo, dadkii oo 100,000 gaarayane ay bannaanka asbuucii saddexaad maanta ay joogaan. Waxyaabaha kaloo xusidda mudan waxaa ka mid ah dadku waxay rajo ka qabeen in dagaalkaanu dhammaado. 4 beri ka hor way dukaamada way furaayeen, dadku si dhuumashahay ku imaanayeen, waa lays hor fadhiyay, xabad uma socon, way ka adeeganayeen. Hadda waxaa istaagay dhammaan wax alla wixii adeega iyo caafimaad wax kasta. Isbitaalka ugu dambeeyey magaalada Gurceel oo maaragtay la yiraahdo Fayakeer galabtaa la xiray, oo dee midkii ugu dambeeya weeyaan oo qof walba guri daaweyn uusan jirin.
Waa tahay Cabdisalaan, haddii dagaalkan cid guulaysato ammaanka ma soo noqonaa oo saas wax ma kusoo afjarmayaan?
Cismaano, waxaa adag horta guush haddaad fiiriso ciidamada dowladda iyo ishuwankan waxay abaabul weyn ay ku jireen. Waxaan leeslahay dee nimankan way dardari doonaan maadaama awoodda ciidan iyo awoodda hub ay haystaan la fiirsho, laakiin maadaama khibrad xumo jirto, aysan jirin goob dagaal, nimankan ciidamada hogaamina ma ahan rag khibrad dagaal leh, waa taliyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo loo diri jiray meel dagaal magaalana kuma dagaalami jirin. Waxaa muuqata marka isbarbaryaac tiro badan, sababtaasaa dhimashada dhalinyarada iyo saraakiishii badan keentay. Ahlu Sunna waxaad u malaysataa boosaska ay ka dagaalamayeen ilaa maanta inay joogaan oo aysan ka nuuxsanin. Haddeen marka magaalada lagu dagaalamo, waad arkaysa baaqay soo saareen oo xisbiyada siyaasadda way ka soo saareen murashaxiinta. Haddaan magaalada lagu kala adkaanin, waxaa imaan dadku sooma noqon doonaan, xaaladuna sidaanay ku adkaanaysaa. Haddii xabadda qaab loo joojiyo aan la helinni, dagaalku sidaanu kusii soconay. Marka waxaad u malaysaa baalansigu inuu aad u adag yahay, noloshu inay ciriiri tahay, dhimashadu inay sii kordhayso, meel lagu fakadana aysan jirin.
Maamulka Galmudug iyaga hadda meeshii maamulka ka jiro sharciga ah maxaa la gudboon? Ileen dagaal sidaad ujeedda dadkaa ku barakacay, dhibaato badan dhacday, mas-uuliyaddan iyagay saaran tahay.
Galmudug sidaan kuu sheegaba waxay taagan yihiin hadday wadaadadanu xisbi siyaasadeed yihiin oon hubaysnayn waan lala hadlaynaa, laakiin hadday hubaysan yihiin oo dagaal doonayaan, dee sabab aan ula daga cid kaloo hubaysan ay gobolka noola joogto ma jirto. Wadaadada laftooda waxay doonayaan rag saraakiil, rag madaxa iyo siyaasiyiin iyo ajnabi ay asarkeen. Macalin Maxamuud oo Nairobi jooga wuxuu ka hadlayaa qaabkii qorshihii ugu dambeysay dowladdii oo Xaaf hogaaminayay, oo ah inay dowladda ku biiraan, maamulka wasiirada inay galaan, xildhibaanada federaalka soo socda in wax laga siiyo, haddii kale dee bahashu sideedii ku soconaysaa. Halkaasay ka hadlayaan iyaguna dhexdhexaadinta.
Waa tahay Cabdisalaan Guuleed, aad baad u mahadsan tahay.
Intoo kale.